Sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hanti aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo. Ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow addunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa guri ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaaceen, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexin allahay ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada isagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, ka haysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badan ayaala videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daan gabar laalaada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa ninilal ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadhay ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena, carag waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee Abadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keentii. Waryaada wax ma inii sheegaa, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magaca Habargidirna lagulama gamba karo, waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runta anaa idin caddaynaya, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiyaa, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan inta yimaadaan ma dhihi karaan war waxaas annagu nooma qaadmaan, walaalayaalo magacna ka raadin mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shidaad uu iskaga jira. Qof shidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku khasbanaa inaan ka qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba candhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay huhaadii. Balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa, aniga IT-aan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex gelaya waa maxay?
IT-ga nuucani ee YouTubeyada iyo ilmaha yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadaydeen, qof walbaad wada qadaydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 iyo toban sanaad soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay, haddaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqada ha qabteen. Waa dhowda Malaysia kaa Yurub iyo iska dhiibaan Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydin caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw ku Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabaa inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninka, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha adinkana ruufiyaanima ina dilida codka inay dhiban u yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saaraa meesha.
Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo. Okay, keligeeday meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay. Haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdaafid nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcag ka qaadata kan waxaa.
Ani baraada nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waaye, waxaan madaxaaga.
You need ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa asaga lacag I believe. Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo uu leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meeshii ayagoo live ku jira ay gabadha ugu tashanayeen.
Aniga war sugayaan hadda laptopkayga ku furaa ma ku tusiya?
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu ku mana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryahaye. Fiiri, livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa? Halkaa ka baxday.
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaad tahato waa ku ogaa, laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloo baa ta damiirkaaga xagu aaday? Miyadan awoodin inaad tiraahdaa silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Inuu gubeediyey inta life soo fariiso orod u yeer ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo fariis, ciilka aad qabtid, xaasidnimada aad qabtid tira badan aniyo qofta ilma kaama dilin waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan tolkeyga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinta meesha hartaa iska dhiibtaa aniga ay qarribin.
Aniga hadday run imaado oo aad Dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Balaayo ku sheegata.
Waa diyaare, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, wax eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad eero allaha la dhihi caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa silciy, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kuugu siinaynin de inaad wallahi si wallahi nasabnimo maaha dee.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo waxaas Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit, waxaan waa ku tegay, laakiin silca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisi.
U taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Marka u taabto marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubtay soo.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan oo bixina, halkaan oo
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo horta asiga gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashado macnaha waxaas waa shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan uu sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaan banaanka keena aan rabnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok lagu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunugta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo, gabar saamayn leh. Kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa taa. Dhiman oo gabadhaas lagu samay lahaa waa in la yidhahdo dharka iska soo dhigo, is soo qaawi. Markay waxaa kaloo xiga inay Adna iyo Saxaaf soo raaligeliso. Markay labadaa soo raaligelisona kabacdi waxaa ku xiga lacag keen iyo isi soo qaawi iyo nin hebelaa kuu imaanaya la kulan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale inaysan ku xigin haddaad gabadhaa marka rajo ka leediin.
Oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya. Marka rajo ka leedihiin oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya. Lifeka qolkana follow gareeya, follow gareeya qolkaa iska daawanine. Maxaa waa 20,000 oo follow ah xitaa aan qofna follow gareynayn, maxay tahay? Yaa jooga qolka? Ubaxa soo diraan. Waa buuxaa meeshu, waa buuxdaa mataqaanaa. Ubax soo dira, ubax soo dira. Quuta quutahay waxaad soo diraydaan uma fahmi kareen.